Waxaa go-an guud ahaanba isgaarsiinta gobolka Tigray, iyadoo dadka gobolkaasi ku suganna ay in ka badan 2 toddobaad wax xiriir ah la yeelan eheladooda dunida kala jooga. Waxaase culayska uu kusii badan yahay ardayda aan dalkaasi u dhalan, sida kuwa Soomaalida ee waxbarashada u joogay jaamacadaha gobolka Tigray. Ehelada mid ka mid ah ardayda wax ka barata gobolkaasi oo sababo amni aan magaciisa u sheegin ayaa sheegay inaanay wax wara ka helin wiilkaasi tan iyo markii isgaarsiinta gobolku ay go'day 2dii bishan aynu ku jirno.
Qof aan aqaan ma joogo. Beri 2-3 sano ka hor maraan tegay way badnaayeen arday, ciid badan baa joogta.
Ilaa qiyaas intee la eg waa ardada?
Ma tirin, laakiin faculty walba waxaa ciidda ka badan baa joogta, ilaa Puntland, ilaa Somaliland, ilaa Soomaaliya, meel walba ka yimaado.
Marka kuugu dambeyso hadda aada la hadashay qofkan qoyskaaga ah, ma kuu sheegay inay walwal qabaan, inay walaac qabaan, mise isgaarsiintu mar quray go'da ayadoon la ogeyn waxa dhici doona?
Waxa dhixi doona lamaba ogeyn, may ogeyn dadku.
Marka safaaradda Soomaalida ma weydiiseen? Hay-adaha oo dadka ku shaqada le ICRC doo kale wax xiriira ma la sameyseen?
Cid war ka heli kartaa ma jirto, waa u tagnaa cid walba.
Isgaarsiinta go-an ee gobolka ayaa sidoo kale waxay walaac gelisay beesha caalamka oo Maraykanku uu ka mid yahay, iyo weliba hay-adaha arrimaha gargaarka ka shaqeeya oo aanan xog badan ka haynin arrimaha halkaasi ka taagan. Shalay ayaa kulan muuqaal ah oo ay qabteen kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee arrimaha Africa Tibor Nagy iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Itoobiya waxa ay sheegeen inay ka codsadeen dowladda Itoobiya in isgaarsiinta gobolka dib loo sii daayo.
We continue to press the Ethiopian government to restore communication in the region as an act of accountability and transparency and to enable greater contact with civilians.
Waxaanu sii wadaynaa culayska aynu dowladda Itoobiya ku saarayno in ay dib u soo celiso isgaarsiinta gobolka, iyadoo ujeedkuna uu yahay mas-uuliyad iyo daahfurnaan si loo helo, islamarkaana aynu ula xiriirno dadka rayidka ah oo ay ku jiraan muwaadiniinta Maraykanka ah ee gobolka ku sugan. Waxaa kaloo labada dhinac kula dardaarmaynaa in ay ilaaliyaan wadiiqooyinka ay hay-adaha gargaarka ay kaalmada asaasiga ah ugu gudbinayaan dadka nugul ee gobolka ku sugan. Si cad oo qayaxan ayayna dowladda Itoobiya iyo TPLF ba ugu sheegnay in nolosha dadka rayidka ah la ilaaliyo, lana xaqiijiyo in dadka nugul uu gaaro gargaarka bini'aadminimo.
Boqolaal qaxooti ah oo kasoo barakacay dagaalada ka socda gobolka Tigray ayaa gaaray dalka dariska la ee Suudaan, waxaana hay-adaha gargaarku walaaca ka qabaan in baahidu ay sii kororto.